Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka galabnimo ee telefishinka qaranka Itoobiya. Anigoo Cabdicasiis Bilaa ayaa idin warramay. Wasaaraha dalkan Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa xadhigga ka jaray seeraha Intoto ee laga hirgeliyey magaaladani Addis Ababa. Wariyaha iyaga Nimcaan Cusmaan.
Seeraha Intoto oo maanta si rasmiya uu xadhigga uga jaray ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed ayaa waxa uu yahay meel ka kooban goobo madadaalo, xarumo isboorti iyo weliba meelo kale oo loo dalxiis tago. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhammaanba xirfadlayaasha kala duwan ee ka qayb qaatay dhammaystirka seeraha Intoto waxa uga mahad celiyey wakhtiga kooban ee ay hawshani ku guda jireen.
በዓለም አቀፍ ስታንዳርድ በየትኛውም መስፈርት በማያሳፍር ልክ ለሰሩ ለነዛ እጆች እግዚአብሔርም ይባርካቸው። እኛም በጣም እናመሰግናለን።
Waxaana ra-iisul wasaaruhu xusay in haddii la iskaasho gaari karo guul badan oo noocani oo kale ah. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si weyn looga qayb qaato taageerada barnaamijka lagu magacaabo dhismaha dalka, kaasi oo horseeday in la hirgeliyo tiro badan oo noocani oo kale ah. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in laga maarmi karo deeqaha uu dalku ka helo wadamada dibadda haddii ay shacabka Itoobiyaanka muujiyaan iskaashi.
አሜሪካ እርዳታ ከለከለ፣ አውሮፓ እርዳታ ከለከለ ከሚል ወሬ ወጥተን ሌሎች የምናግዝ እንድንሆን ደግሞም ስለምንችል በመንፈስ አብረን እንድንሰራ አደራ ማለት እፈልጋለሁ።
Ugu dambeyntiina waxa uu ra-iisul wasaaruhu ku booriyey maamulka magaalada Addis Ababa in ay xoojiyaan dadaalada ay ku dhisayaan seerayaasha kala duwan ee ku yaala magaalada tan Addis Ababa, gaar ahaan uu sheegay in loo baahan yahay in seero kale laga hirgeliyo kasoo horjeedka hoteelka Hilton iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, seeraha Intoto oo hore u ahaa kayn cidlo ah ayaa waqti xaadirkan waxaa la tilmaamay in shaqaabuur ay ka helayaan muwaadiniin ay tiradoodu gaadhayso 463 qof.
Tahay deegaanka Soomaalida, wafdi ka socda Midowda Yurub ayaa gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Warkan oo aanu ka helay wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalidana aanu talowno.
Madaxweyne ku-xigeenka Komishinka Midowga Yurub ahna madaxa amniga iyo arrimaha dibadda, Mudane Josep Borrell, iyo sidoo kale madax kale ay ka mid ahaayeen madaxa gargaarka bini'aadanimo iyo xuquuqda aadamaha, Mudane Janes, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday Komishinka Midowda Yurub ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Wafdigan ayaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda deegaanka. Intaa kadib madaxweynaha uu kulan la yeeshay wafdigan ayaa ugu warbixiyey hagardaamooyinkii horumar la'aanta iyo dhibaatooyinkii xuquuqda aadamaha ee ka dhanka ahaa ee deegaanka Soomaalida intii uu maamulkii TPLF ka arriminaya deegaanka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale uga warbixiyey isbeddelkii kadib horumarka iyo dhanka shaqa abuurka ee laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida, isagoona madaxweynuhu sheegay in guulo wanaagsan laga keenay xal u helidda deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kale ee jaarka la-ah iyo sidoo kale isku dhacyadii deegaanka gudihiisa.
On our region, we think more autonomy and more democracy is the way to go forward.
Annagu deegaanka Soomaali ahaan waxaan nahay dowlad deegaan dimuqraadiyad ku dhisan, waxaanan ula tacaalnaa dimuqraadiyadda iyo xorriyadda sida ugu wanaagsan. Xaaladda shacabkuna aad iyo aad ay u wanaagsan tahay marka loo eego sidii hadda hore ahaan jirtay. Markaan usoo noqdo dhanka barakacayaasha iyo waxyaabaha loo qabtay, dadaalo ballan ayaan ku samaynay, waxaanan dejinnay dhammaan majihooyinkii iyo siyaasadihii wax loogu qaban lahaa, waxaanan muhiimadda saarnay sidii aan kor ugu qaadi lahayn nolosha barakacayaasha deegaanka. Marka loo eego barakacayaasha dalka intiisa kalena, waxaad moodaa inta deegaanku ay aada ugu run tahay oo aan wax badan u qabanay. Tusaale ahaan, haddaad tagto Galaashe oo kale, waxaa degan barakacayaal, waxaana loo dhisay guryo. Ka kalena markaad eegto barakacayaasha qaarkood oo loo raray meelo kale oo deegaanka ahi, waxay ku nool yihiin nolol ka fiican qaar ka mid ah dadka deegaanka, waxaana loo dhisay guryo, musqulihii iyo weliba waxyaabo kaloo badan. Waxaanan dhowaan u rarnay Galaashe in ka badan 200 oo qoys oo barakacyaala. Xerada barakacyaasha ee Qoloji lafteeda Waxaan ka wadnaa dadaallo aan kor ugu qaadayno dadka barakacayaasha ah noloshooda si aan uga dhigno meel ay si fiican ugu noolaan karaan oo ay deegaan ka dhigan karaan. Xaqiiqdii kama wada rarayno dadka xeradaasi ku nool, balse cidda rabta uun baanu ka raraynaa, ciddii kale halkaas ayaa nolol wanaagsan loogu samayn doonaa. Ma jiraan wax saamayn siyaasadeed ah oo lagu hayo xeradan. Muhiimadda iyada ugu weyni ka xukuumadda deegaanka Soomaaliya ahaana waa inaan dadkaasi wax wanaagsan u qabanno oo keliya, annagoo si furfurnaana ula hadlayna cid kasta oo ay markaasi qusayso ama wax ka qabanaysa arrimaha barakacyaasha. Xaqiiqdii arrimaha barakacyaashu ma aha miday keliya wax ka qaban karaan gargaarka bini'aadanimo iyo xukuumadda oo keliya, balse haddii laisku kaashado wax badan baa laga qaban karaa. Walow waxqabadka wanaagsan uu waqt qaato, haddana kama daalayno inaan shacabkayagaasi wax wanaagsan u qabanno xilligay doonto hanagu qaadatee.
Dhanka kale, Mister Borrel iyo mas-uuliyiinta kale ayaa uga mahad celiyay madaxweynaha warbixinta xaaladda guud ee deegaanka uu ka siiyey. Wafdigan oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Komishinka Midowda Yurub oo wehelinayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa intaa kadib gaadhay xarunta barakacayaasha ee Qoloji, waxaana kula yeesheen qaar ka mid ah dadka barakacayaasha iyo dadka deegaanka. Mas-uuliyiintan ayaa ka dhegaystay baahiyahooda guddiga ay la kulmeen ee barakacayaasha iyo dadka deegaanka, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin sida ay taageerada isugu fidiyeen isuna caawiyaan, loona baahan yahay inay sii adkeeyaan iscaawinta iyo nabadgelyada. Mas-uuliyiinta ka socda Midowda Yurub ayaa waxay soo kormeereen xarunta caafimaadka ee Qoloji, waxayna bulshada la kulmeen kula dardaarmeen inay ka digtoonaadaan faafitaanka xanuunka COVID-19. Ugu dambeyntii, wafdigan oo galabta ka duulay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa sagootiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda deegaanka. Intaysan wafdigani ka duulin gudaha garoonka, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa Mister Joseph, madaxweyne ku-xigeenka Komishinka Midowda Yurub, guddoonsiiyey hadiyad ka turjumaysa dhaqanka Soomaalida, waxaana wafdigani dib ugu laabteen magaalada Addis Ababa.
Weli daawadayaal, wararka wafdigaasi la xidhiidha ayaan ku guda jirnay. Wafdigan ka socday Midowda Yurub ayaa sidoo kale meelihii ay booqdeen iyo socdaalkooda meelihii ay ugu kuurgaleenba waxaa ka warbixiyey wasiirka xafiiska masiibooyinka iyo weliba khataraha ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Way waxaa maanta nagu soo booqday xarunta dowlad deegaanka Soomaalida wafdi ka socday European Unionka ama Midowda Yurub oo hogaaminayay ku-xigeenka European Unionka iyo mas-uulka u sarreeya hay-adda ECHO oo u qaabsan dhanka gargaarka bini'aadamada ah iyo xubno ka tirsan, mas-uuliyiin ka tirsan European Unionka iyo ECHO. Wafdigan oo runtii marka hore kula kulan xafiiska madaxweynaha, kulanka ay la qaateen madaxweynahana lagaga wada hadlay xaaladda guud ee deegaanku ku sugan yahay, isbeddel ka dhacay deegaanka, marxaladda hadda uu ku sugan yahay deegaanka iyo sida ay tahay in loo joogteeyo isbeddelka. Saad la socotaan, deegaanka isbeddel baa ka dhacay 2 sano ka hor, maadaama dhibaatooyin badan ay jireen, deegaankana ay inta badan saameeyeen mushkilooyin, yacna masiibooyinkan sida isku dhaca ama khilaafaadka ama garanaysaay masiibooyinkan dabiiciga ah saameyn bay keeneen. Saameyntaasoo runtii dad badan oo deegaanka yacna jooga ku samaysa barakac, barakacaasoo sababta in dad badan ay xeryo ay magaranaysaa ay xeryo lagu hayo, ilaa 890 in ka badan oo qof oo barakacyada deegaanka ku sugan, ilaa 300 oo yacna goobaha dadka ay ku jiraanna ay ka jiraan deegaanka. Marka waxaa laga wada hadlaya xaaladda guud iyo arrimaha la xidhiira dhanka barakacayaasha iyo sida runtii waxay iyaguna noo sheegeen in garanaysa xogtaas iyo kala warqaadashadaas ay qaateen ay noqon doonto mid hadda kadib qorshayaashooda iskaashiga ka dhexeeyey European Unionka iyo dowlad deegaanka Soomaalidana lasii xoojiyo. Sidoo kale waxaan booqannay xerada Qoloji oo ay ku sugan yihiin dad ka badan 14,000 oo qoys oo runtii muddo 5 sana halkaas ku jiray, dadkaasoo inta badan ka soo barakacay gudaha Oromiya, maadaama xilligii Soomaalida iyo Oromada ay jirtay, kuna sugnaa meeshaas muddo 5 sana. Iyagana waxay la kulmeen dadkaas barakacyaasha ah, way ka dhegaysteen, waxay u sheegeen dadkaas inay rabaan in deegaankooda ay islamarkaana loo abuuro nolol oo ay ku noolaan karaan. Waxaa sidoo kale la kulmeen dadka deegaanka ee soo dhoweeya barakacyaasha, dadka dhibaatooyin xagga deegaanka ah iyo culayska ay ku hayaan dadka barakacyaasha ah.
Isla markaana waxay codsadeen sida ugu dhaqsaha badan in, ma garanaysa, kaas barakacyaasha xal loogu helo. Waxay marka ay muujiyeen ti lahaansho, martigelin iyo wanaag badan oo soo dhoweyn ay u sameeyaan, taana waan uga mahad celinay. Marka guud ahaan safarkii maanta waftigan nooga yimid European Unionka intaas ku saabsanaa, si fiicanna uu noogu soo dhamaaday.
Weli warka galabnimo ee telefishinka qaranka Etoobiya ayaa daawanaysaane. Olole lagu taageerayay isbeddelka siyaasadeed ee Dr. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya, uu ka wado guud ahaanba dalkan Etoobiya, oo ay isugu soo baxeen qaar ka mid ah shacabka magaaladani Addis Ababa, ayaa ka qabsaday isla magaaladani Addis Ababa. Waryahayaga Nimcaan Cusmaan ayaa mar kale warbixintan faahfaahinaya.
Nadaafadeed oo ay shacabku ka fuliyeen magaalada tan Addis Ababa ayaa waxa uu ahaa mid ay taageero weyn ugu muujiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha oo dareenkooda la wadaagay telefishinka qaranka ayaa waxa ay xuseen in ra-iisul wasaaraha ay si weyn ugu taageersan yihiin isbedelada siyaasadeed ee dalka ka dhacay, taasi oo keentay in ay shacabku dareemaan habnololeed ka duwan talisyadii hore. Kasoo qaybgalayaasha haddaba ololahani nadaafadeed ayaa sidoo kale waxay wateen boorar ay ku qoran yihiin "Isbeddelku waa mid shacab, nabad waarta dalkeenna", kuwaasi oo lagu taageerayo isbedelada siyaasadeed ee dalka ka dhacay sannadihii ugu dambeeyey. Geesta kalena haddaba kasoo qaybgalayaasha ku booriyeen in ay ka fogaadaan waxyaabaha keenaya isku dhaca iyo khilaafka, islamarkaana ay garab istaagaan isbeddelka siyaasadeed ee dalka.
Waa tahay daawadayaal, weli wararka dalka iyo weliba telefishinka qaranka Etoobiya ayaa daawanaysaan. Iminkana wararka gaaraysa dooda tartanka doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Mareykanka oo loo qabtay in 15-ka bisha Oktoobar ay qabsoonto taray. Doodaasi oo loo qorsheeyey in loo adeegsado khadka internetka oo dhex mari lahayd Donald Trump, madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, iyo weliba Biden oo ah ninka uga tartamaya xisbiga Dimuqraadiga dalkaasi Mareykanka, ayaa guud ahaanba la joojiyey. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in dooda la qaban doono 22-ka bisha Oktoobar ay dhici doonto waqtigii loogu talagalay. Donald Trump oo qaaday fayraska coronaha ayaa loo aaneynayaa in doodaasi ay u istaagtay. Wararka kale ee aanu idin haynana waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ku baaqay in dowladaha xayiraadaha adag kusoo rogay dhaqdhaqaaqa dadka ay xayiraadahaasi ay dabciyaan. Mas-uuliyiintu waxa ay hoosta ka xariiqeen in xayiraaduhu ayna ahayn xalka keliya ee lagaga hortegi karo faafidda safmarka COVID-19. Agaasimaha guud, agaasimaha iskuduwaha howlaha xaaladaha degdega ah ee hay-addaasi ayaa tilmaamay in xalku aanu ku jirin in fayraska corona lagaga hortegi karo xayiraadaha oo dheeraaday. Xayiraadaha ay wadamada reer Yurub qaarkood soo rogeen ay yihiin kuwo dhaadheer, islamarkaana loo baahan yahay in wadamadaasi ay dibciyaan xayiraadahaasi. Waxaana Dr. Tedros Adhanom uu ka hadlay in xaaladda cudurka COVID-19 uu saameyn bulshooda oo dhinaca maskaxda ah uu keensaday, taasi oo sababtay in 40kii ilbiriqsiba uu hal qof isu dilo. Guud ahaanba warkii galabnimo aan idinla socodsiinayay Cabdicasiis Bileh ayaanu intaa kusoo gabagabaynaynaa. Warkan mid lamid a intaynu dib ugu wada kulmi doono mar kale, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.